Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Farmaajo oo ku biiray Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, beesha Murursade oo hubya gaadiid dagaal ku wareejisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye oo looga digay la kulanka Farmaajo. Wixii nagu soo korro intaan ku guda jirno Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaane kusoo dhawaada. Wahagaag, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku biiray Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaana Farmaajo uu sheegay in xilligan laga maarmaan ay tahay in Xasan Sheikh laga bixiyo Villa Soomaaliya. Farmaajo ayaa sheegay in xilligan dalka uu geli doono doorasho iyo sidoo kale in guud ahaan hoggaanka hadda talada haya laga saaro Villa Soomaaliya, kuwaasoo uu sheegay inay ku fashilmeen horsocodka dalka iyo sidoo kale in dadka Soomaaliyeed ay ka samata bixiyaan dhibaatooyinka ay wajahayaan. Farmaajo ayaa sheegay in Xasan Sheikh uu ku guuldaraystay in Soomaaliya uu ka samata bixiyo dhibaatooyinka ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale fashalka dhanka amniga. Farmaajo uu sheegay in guud ahaan Soomaaliya ay wajahayso. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guuldaraystay in maamul goboleedada ka jira Soomaaliya ay isku hayso, waxaana uu sheegay in Xasan Sheikh xilligan uu doonayo in doorasho keligiisa uu ku qabsado gudaha Soomaaliya, taasina aan la ogolaan doonin. Madasha Mustaqbalka iyo guud ahaan waxay soo dhoweeyeen tallaabada uu qaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana madashu ay sheegtay inay soo dhoweyneyso Farmaajo uu kusoo biiray Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Farmaajo ayaa waxaa dhanka kale uu sheegay in xilliga laga maarmaan ay tahay in Soomaaliya laga qabto doorashooyin wadar ogol ah oo dadka Soomaaliyeed ay soo doortaan hoggaanka, balse waxa uu diiday in xilligan Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho hal qof ah, taasoo uu sheegay in Xasan Sheikh uu doonayo in dalkan uu ka dhacdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa lagu eedeeyey in xilligan uu doonayo in doorasho hal qof ah uu dalkan ay ka dhacdo, taasoo la sheegay inuu kusoo bixi karo, waxaana madashu ay sheegtay in xilligan Soomaaliya aysan ka dhici karin doorashooyin qof iyo cod ah, balse laga maarmaan ay tahay in xildhibaanadu ay soo doortaan hoggaanka hogaamin doona Soomaaliya mustaqbalka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay in xilligan inuu qaaday tallaabooyin adag oo ka dhana xukuumadda xilligan dalka ka jirta, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay kusii socoto god mugdi ah, taasoo uu sheegay inaan laga soo bixi karin haddii Xasan Sheikh uu talada dhulka u dhigi waayo. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa ka taagnaa khilaaf xooggan oo u dhexeeyey Madasha Mustaqbalka iyo sidoo kale Farmaajo, taasoo ugu dambeyn laga gaaray heshiis, waxaana Farmaajo xilligan uu ka mid yahay xubnaha ugu firfircoon Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Arrimahan iyo kusoo beegmi xilli madashu ay doonayso in guud ahaan dalkan ay ka dhacdo doorasho wadar ogol ah, dhammaan saamileyda siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliya ay kasoo qeybgeli karaan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay wajahayso xaalad adag oo uu sheegay in xilligan dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed laga doonayo in laga sabato bixiyo Soomaaliya. Wixii warar kusoo kordhana waad la socon doontaan. Dhanka kale, beesha Murursada iyo hubya gaadiid dagaal waxay ku wareejisay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya oo doonaya in xukunka dalka mar kale uu kusoo laabto. Beesha ayaa waxay sheegtay in hubkan iyo gaadiidka loogu talagalay Farmaajo lagu wareejiyo, waxaana beeshu ay soo bandhigtay hubkan iyo gaadiidka loogu talagalay in amniga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lagu sugo. Ciidamadan ayaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay gaareen guriga uu Farmaajo uu ka degan yahay gudaha caasimada Soomaaliya, waxaana wacd ay ku mareen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay difaacayaan. Beesha Murursada uu hogaaminayo Xildhibaan Jacfar ayaa sheegay in xilligan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo laga maarmaanay tahay in beeshu ay ka difaacdo weerar laga cabsi qabo in Villa Soomaaliya ay kusoo qaado. Beesha Murursade maalmihii lasoo dhaafay waxay diyaarisay ciidamadii ugu badnaa gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo loogu deeqeeyey Farmaajo, waxaana beeshu ay sheegtay inay garab taagan tahay oo ay difaacayso. Arrimahan iyo kusoo beegmi xilli Farmaajo isu diyaarinayo doorashada ka dhacaysa Soomaaliya sanadka 2026-ka sida qorshaha uu yahay, waxaana beeshu ay sheegtay in garab istaag ay u muujinayso Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ay sheegtay in dalkan waxweyn uu usoo qabtay xilligii uu talada dalka hayay. Beesha Murursade gaadiidkan iyo hubkan ay ku wareejisay Farmaajo ayaa la sheegay in lagu sugayo amniga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo laga cabsi qabo in weerar kaga yimaado dhanka Villa Soomaaliya lagu soo qaado. Beesha ayaa sheegtay in gaadiidkan iyo hubkan dagaalka.
Loogu deeqay Farmaajo iyo sidoo kale dhallinyaradii ugu badneyd oo ka tirsan ciidamada beesha Murursada uu xilligan gaaray guriga Farmaajo uu ka degan yahay gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Beeshu waxay sheegtay in xilligan Soomaaliya ay ka jirto marxalad adag, taasina ay u baahan tahay in laga samata bixiyo dalka Soomaaliyeed. Beeshuna ay go-aan ku gaartay in Farmaajo lagu wareejiyo hubya gaadiid dagaal oo laga yaabo. Beeshana ay go-aan ku gaartay in Farmaajo lagu wareejiyo hubya gaadiid dagaal, taasoo isu difaaci karo haddii weerar lagu soo qaado. Beesha Murursade ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay inay ka tashanaysay sidii loo difaaci lahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaada Soomaaliya oo halgan ugu jira doorashada dhacayso in guud ahaan uu kusoo baxo. Beesha ayaa sheegtay in guud ahaan aysan dhisi doonin qof kale ama shaksi kale, balse ay doonayaan in Farmaajo ay soo saartaan sanadkan, kaasoo ay sheegeen in xilligan kalsooni ay ku qabaan in dalkan Soomaaliyeed uu samata bixin karo. Beesha Murursade oo ka mid ah beelaha ugu waaweyn ee Soomaaliyeed ayay xilligan waxay dadaal ugu jirtaa in Farmaajo dhanka gaadiidka dagaalka iyo ciidamada laga dhiso oo si ugu soo baxo doorashada lagu wado in guud ahaan dalkan ay ka dhacdo. Ciidamadan saacadihii lasoo dhaafay gaaray guriga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay inay yihiin ciidamadii ugu badnaa oo beeshu ay ku wareejiso Farmaajo, waxaana ciidamadan isugu jiraan military, booliis iyo sidoo kale nabad sugid. Beeshu waxay sheegtay in dhiig iyo sidoo kale maal ay ku bixinayaan sidii usoo laaban lahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo doorashada ka dhacaysa gudaha Soomaaliya. Weli doogayaad naga daawanaysaan. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay aad soo booqatay channelka, subscribe sar oo la wadaaga saxaabtaada. Wixii warar kusoo kordhana wararka dambe ayaan kusoo gudbinaynaa. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa looga digay la kulanka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana Xasan Sheekh uu shuruud adag uu duldhigay Firdhiye. Waxa uu sheegay in haddii uu la kulmo Farmaajo ay ka dhalan doonto cawaaqib xumo, waxaana Firdhiye xilligan la doonayaa inuusan guud ahaan la kulmin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo doonayey ama dalab uu usoo bandhigay Firdhiye inay ku kulmaan gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaana Xasan Sheekh shuruud uu kaga dhigay in guud ahaanaan la qaban doonin xafladda caleemsaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye. Firdhiye lama sheegin go-aanku ka qaadan doono la kulanka Farmaajo, balse Villa Soomaaliya waxay doonaysaa inaysan kulmin Firdhiye iyo sidoo kale Farmaajo, taasoo laga yaabo in dhabarjabay ku tahay Xasan Sheekh iyo sidoo kale maamul Xasan Sheekh iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Firdhiye oo maalmihii lasoo dhaafay la sheegay inuu doonayay la kulanka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa guud ahaan Xasan Sheekh waxa uu sheegay in Firdhiye uusan la kulmi karin, maadaama Firdhiye uu xilligan uu ku jiro xisbiga Xasan Sheekh uu hogaaminayo ee JSP. Firdhiye ayaa waxaa la sheegay in xilligan uu qaadan doono go-aan adagoo ka dhana Xasan Sheekh iyo sidoo kale la kulanka Farmaajo, balse dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa in guud ahaan Firdhiye meesha laga saaro uusan la kulmin Farmaajo. Farmaajo oo ah hogaamiyaha ugu shacabiyadda badan xilligan ka jira Soomaaliya ayaa la sheegay inuu doonayo la kulanka Firdhiye, balse dowladda Soomaaliya hogaaminayo Xasan Sheekh ayaa la sheegay in guud ahaan ay ka hortimid in Firdhiye iyo sidoo kale Farmaajo ay ku kulmaan gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya guud ahaan ay doonayso in meesha laga saaro la kulanka Xasan Sheekh iyo in guud ahaan meesha laga saaro kulanka Xasan Sheekh iyo sidoo kale Firdhiye, kaasoo la qorsheeyey inuu ka dhaco gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa la sheegay in khadka taleefonka uu kula hadlay Firdhiye, waxaana uu u sheegay inuusan la kulmin Farmaajo oo xilligan ku sugan gudaha caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Lama sheegin Firdhiye go-aanku ka qaadan doono la kulanka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse wararka soo baxaya ayaa sheegaya in Firdhiye guud ahaan uusan la kulmi doonin Farmaajo, haddii uu la kulmana Xasan Sheekh ay dhabarjabay ku noqon doonto maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya uu dhistay.